Boqolaal ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Badhan ayaa saa ka dhigay dibadbax ballaadhan, kaasoo ay sheegeen in ay kaga soo horjeedaan xubno lagu daray golaha deegaanka ee magaaladaasi. Xubnahan oo ay tiradoodu dhan tahay shan xubnood ayaa waxaa ku soo daratay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Qaar ka mid a dadka dibadbaxa ka qayb galay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay aada uga xun yihiin liiska xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi ay yeelanayso oo laga reebay.
Baanu qonaa dulmigaana wax nagu samaynaya, waanu ogna cidda nagu samaynaysa, maamul ka dhisnaaya iyo cashuur ka baxasa cashuur degmada gobolka Barameed ama Dhaban Cadda ka talinaya ama ragga iska leh baa iska talinaya.
Waxa weeyaan horta meesha madasha waxaan isugu nimi annagoo ah, muxuu ahaayey, beesha Nuux Yuusuf annagoo ah, waxaan isugu nimi meeshan. Annagu wax allaale waxaan ku leenahay madaqadaa ma jiro.
Waxaanu rabnaa arrintaa in xaquuqdayada loo eego. Shalayto la qaybiyey oo dadkii xaqa u lahaa laga qadiyey ayuu ka kacay kocdoonkan.
Ka siin xubin aanu ku leenahay waxa haba yaraatee ma jirto. Waxaana lahayn wasiir baana lahayn, golo degaan baana lahayn, wax alla wax dheefo Baran ka soo baxda malihin, annagu mana joojinayno.
Golaha deegaanka ee degmada Badhan oo ay ku jiraan shantaasi xubnood ayaa saaka loo dhaariyey xilkaasi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.